Munaasibadan xabkada dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid uu dugsiga hoose dhexe Arrayaan uu ku abaalmarinayay, islamarkaana uu ku sharfayay kuna sii sabootinayay ardaydii fasalada sideedaad ee kaalmo hore u gashay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan ka qabsoomay dalka. Dugsigan hoose dhexe Arrayaan waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay maamusha hay-adda Islaamiga Alhuda, islamarkaana dugsiyada ugu tayeysan ee ku yaala caasimadda. Waana dugsi ay ku diyaarsan yihiin dhammaan waxyaabihii u sahli lahaa inuu ardaygu ka midho dhaliyo hiigsigiisa mustaqbal, iyo sidoo kale maamul iyo macalimiin ay ka go'an tahay inay soo saaraan arday ka dhisan akhlaaqda, islamarkaana ay geliyeen juhdi iyo dadaal iyo wakhti badan. Munaasabadan bilicsan ayaa ka qabsoontay barxadda weyne dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda, maamulaha dugsiga sare Alhuda, mas-uuliyiin, maamulayaal kale, maamulka sare dugsiga, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsigan Arrayaan, Sheekh Farxaan Xuseen Cali, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigan.
Xafladeennani waxay ujeeddadeedu tahay bal inaannu xusno ardaydii wacdaraha ka muujiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2016, 2017 la galay, inaannu markaa aanu xusno. Sidaynu ognahay, dugsigeennan Arrayaan qiimaha uu leeyahay waa dufcaddii saddexaad weeyaan ee ka qalinjabisay iskuulka. Dufcaddii koowaad waxaynu ogeyn waxay ahaayeen 24 arday. 24-kii ardayba waxay ku taxnaayeen 10-kii Somaliland ugu sarreeyey ayay ku taxnaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha qaybta waxbarashada hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf, iyo maamulaha dugsiga sare Alhuda, Brofesor Cabdisamed Yuusuf Guuleed, maamulaha dugsiga hoose dhexe Alhuda, mid ka mida macalimiinta dugsiga, waxayna si wadajir uga marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsigan Arrayaan.
Runtii dugsigan wuxuu la bahyahay dalladda leh 28 dugsi ma jirto ee dalladda Alhuda waa dalladaha waxbarasho dalladda ugu baaxada badan weeyaan ama ugu ballaadhan. 28-kaa dugsi dhowrkan sane iminka iska daba xigay ee sanadkan iminka ugu dambeeyey waxaa hoggaan u ahaa, markaynu qeybta bareymariyada iyo dugsiyada dhexe isku qiimayno, runtii dugsigan Alrayaan baa hormood u ah.
Dugsiga sare, dugsiga Arrayaan, lodkii saddexaad form 3 baa imika ugu sarreeya ardaydii. Arday labaad waa form 2 iyo kuwa imika yimid. Dhammaan dugsiyadeenna ardayda ka timaada, wallaahi inaanan been sheegaynin, dugsiyada kale way ka tilmaaman yihiin. Aqoon bay kaga tilmaaman yihiin, akhlaaq bay kaga tilmaaman yihiin, waxbarashaday kaga tilmaaman yihiin. Marka waxa weeyaan dugsiga dee waa inaa idinkuna markaa waa inaydaan dugsiyo kala tegine, waa inaad dugsigiina timaadaan.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabay ka barteen dugsiga. Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi lagu sharfay, islamarkaana maamulka dugsigu ay ku abaalmariyeen saddex arday oo ka mid a ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka qabsoomay sanadkan dalka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.